Ololaha doorashada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday guud ahaan Somaliland, iyadoo ay tahay maanta maalintii ugu horraysay ee ololaha doorashada, sida ay horey u sheegeen guddida doorashada Somaliland. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaana maanta u lahaa maalinta koowaad ee ololaha doorashada, iyadoo ololaha doorashadu uu socon doono muddo 6 maalmood ah, isla markaana xisbi kasta uu 2 maalmood oo ka mid ah lixdaasi cisho uu taageerayaashiisa soo bandhigi doono, kuna soo bandhigi doono fagaarayaasha waaweyn ee Somaliland. Doorashadan oo ah mid si weyn loo sugaya, islamarkaana ah doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxa ay dhici doontaa 31-ka bishan Mey oo ah dhammaadka bishani. Waana doorasho si weyn loo sugayey in ay ka qabsoonto Somaliland, maadaama dhowr jeer oo hore uu ku yimid dibudhac. Doorashadii tan ka horraysay waxa ay dhacday, marka la eegayo dhinaca golaha wakiilada, 2005-tii, iyada oo hadda golayaasha xilka ka sii tegaya ay fadhiyeen golaha muddo ka badan 15 sanno, halka doorashada golaha deegaanku ay qabsoontay sannadkii 2012-kii. Doorashadan oo la filayo in ay guud ahaan deegaanada Somaliland ay ka qabsoonto ayaa waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 1 milyan oo ruux, kuwaasi oo sida ay guddida doorashooyinka Somaliland ay sheegeen ah dadkii isku diiwaan geliyey in ay codeeyaan doorashada soo socota. Wixii warara ee ku saabsan ololaha doorashada iyo weliba maalinka ay dhacayso doorashada Somaliland oo ah doorasho taariikhi ah, waxa aad kala socon doontaan bogon haddii Allaha awoodda uu oggolaado.